Kulankan warbaahineed ee xafiiskiisa magaalada Hargeysa uu ku qabtay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaa ku wehelinaya guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, agaasimayaasha waxaha kala duwan ee hay-adda iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland. Ugu horeyntiiba, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda, ayaa sharaxay hay-ada caalami iyo kuwo maxaliya oo kasoo jawaabay baaq qayladhaan ah oo biyo loogu dhaaminayo barakacayaasha kala duwan ee gobolada bari ee dalka oo bishii aynu kasoo gudubnay ee hay-addaasi soo saartay.
Kama hadlayno annagu biyo la-aanta guud ee waddanka soo wajahday ee waxaanu ka hadlaynaa waa barakacayaasha, hay-addeeduna ay ka mid tahay. Waxaana soo jawaab na soo siiyey, waanu halkan uga mahadnaqayaa shan hay-adood oo qaar caalamiya iyo qaar wadaniyaba isugu jira, oo runtii ku yaboohay, qaarkoodna bilaabayba qaybintoodii biyo 308 booyadooda marka la isku daro. Hay-adda la yidhaho ARC, American Refugee Council, oo ugu horreysay waxay ku baaqday 50 booyadood. NRC, Norwegian Refugee Council, waxay ku baaqday 150 booyadood. Care International 108 booyadood, iyo hay-adda maxalliga CCBRS oo $5,000 iyo bixisay. Waxaanu hay-adaha isla eegnay dhulka ugu daran ee biyo la-aantu hadda ay ka jirtay, kaamamka barakacayaasha ah, waanu doonayna inay gaadhsiiyaan, qaarkoodna la gaadhsiiyey, qaarkoodna iminka ay wadaan.
Mudane Cabdikariin Xinif waxa uu sheegay in qaar ka mida kaaman barakacayaal oo ku yaala gobolada Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag xilligan ay ka socoto biyo dhaamis loo fidinayo dadka barakacayaasha ah.
Hadda Care International waxa ay 108-deeda booyadood waxaanu u qaybinay oo ay hadda hawshii socotaa 54 booyadood oo ay ugu tala gashay gobolka Saraar, degmada Caynabo, barakacayaasha degan oo aada u fara badan, oo ay socdaan muddo 6 wiiga inay gacanta ku hayaan. Timoley oo gobolka Sool ka mid ah 18 booyadood, Dhagax Iska Rog oo gobolka Sool ka mid ah 18 booyadood, iyo Maraarey oo ka mid ah gobolka Sool 18 booyadood. 108-da booyadood waxaa hadda qaybinaya oo ay socotaa hawshii hay-adda Care International. Hay-adda la NRC oo 150 booyadood iyana diyaarisay, 35 booyadood meesha la Darara Weyne ee gobolka Sanaag ka mid ah, 20 booyadood Ceel Afweyn, 25 booyadood Gar Adag. Intaasi hadda way socotaa, subaxan aan wada hadlayno way socotaa, biyina hadda gacanta lagu haya oo la qaybinaya. Meelaha u qorshaysan inay yana maantiyo berri bilaabaan waxaa ka mid ah gobolka Saraar, Wadaamago oo 10 booyadooda, Sool Guumeys 14 booyadooda, Canjiid, Kabaalka Xargiga, Oog iyo Kalabaydh oo iyana Sool iyo Saraar isugu jira. Waa 150 booyadood hay-adda ARC, NRC iyagana ay qaybinayso, qaarkoodna wado, kuwa kalena ay gacanta ku hayso oo diyaarisay. 50 booyadood, 20 booyadood meesha loo Fadhigaab ee gobolka Sanaag ka mid ah bay u diyaarisay inay hadda geyso. 15 booyadoodna meesha loo Gebagebo ee gobolka Togdheer ka mid ah bay u diyaarisay. 15 booyadoodna meesha la yidhahdo Mandheera ee gobolka Saaxil ka mid ah bay iyana u diyaarisay. Markaan isu geyno waa 308 booyadood. Dadka ka faa'iidaysanaya lagu talagalayna waxa weeyaan 10,150 qoys.
Sidoo kalena Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu sheegay in hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay toddobaadyada soo socda biyo qaybin ka samayn doonaan qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha oo ku yaala gobolada bari oo aan hore biyo loo gaadhsiinin. Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka ee Somaliland, Hargeysa.